Waxaan ku jihaysanahay duulaankeennu sidii horeba maaragtay u socotay gulufyada ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah. Hadda waxaan ku jihaysanahay degmada Xarar Dheere, hadduu Allahay uu dala ogolaaday, iyo deegaamada ku xeeran, insha Allahu tacaala. In badan waxaan u malaynayaa in nala sugaayey. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhaqaaqa uga horreeyo inaan maaragtay aan hore u galno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon furinta aan kasii xaadirno, meeshaan kasii socdaalno, ma aha inaan ugu sawir galno. Anagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida sharafta badan oo walaaluhu noo soo dhoweeyeen inay noogu heeliyaan, haddii Allah u dalo ogolaado, ayna garabkeenna istaagaan si dhab ah. Waxaan aaminsannahay sida ay ayaga u walaaloobeen haddaan u walaalowno maantay in aan ka adkaa karno nimankaas, waayo nin laga keenay Baar Dheere iyo Hoosinkow oon luqadiisaba aanan garanayn, Hermudugga aysan garanayn, waayo waxa meesha jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka guulaysan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhulkan ma lahan, waxaa hal wadda ayaa u furan. Waddada u furan oo keliya waxay tahay inay isi soo dhiibaan. Waddo kale ma jirto, meel ay ku baxaan ma lahan. Inay isi soo dhiibaanaa u furan insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, saxaafadda iyo dhammaan, insha Allahu tacaala, sida sharafta badan.